Asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya meel walbo aad iga daawanayso. Magacayguna waa Cabdilatiif Xirsi. Waxaan halkaan maanta uga hadlaynaa ciwaan ku saabsan bii'ada qofka uu ku nool yahay saamaynta ay ku yeelan karto ayaan ka hadlaynaa maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa laba qaybood lecturekan ama muxaadaradan. Qaybta koowaad waxaan sawir guud ka bixin doonaa oo aan ka sheekayn doonaa just sida environmentiga ama bii'ada qofka uu ku nool yahay ay u qaabayso ama ay u jaangoyso hab fikirka qofka. Qaybta labaadna waxaan uga sheekayn doonaa sidee qofku ku abuuran karaa ama ku samayn karaa bii'a asaga support garaysa ee aan ka soo horjeedin. Marka qaybta koowaad haddaan galno, waxaa si caadiya loo ogyahay in horta qofka bini aadamka ahi aanu keligii noolaan karin. Taa beddelkeedana mar walba uu dad ama bii'a inuu ku jiro waa wax iska caadiga, qof walbaahi uu fahmi karaa ama uu dareemi karo. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamkaa waa productiga ama waa natiijada bii'ada uu ku nool yahay ama halka uu joogo siday tahay. Marka product marka lagu leeyahay ama natiijada marka lagu leeyahay, macnaheedu waxa waaye qofka bini aadamkaahi mar walba waxaa soo saaraya oo qaabka uu noqonaya just jaangoynaya ama taladeeda iyo tusaalaheedaba iska leh bii'ada ama qofka bini aadamkaahi waxa ku hareeraysan mar walba siday yihiin ama qaabka yihiin. So su-aal marka waxaa jirta muhiim jiddan ah oo meeshaan taalla ee inaan ka fekarnana ay aada muhiim u tahay. Su-aashu waxay tahay just maxaa keena ama maxaa sababa maskaxda bini aadamku siday u fakerta inay u fakerta? Maxaa keena? Waa su-aal muhiim oo meesha taalla. Yacni haddaan si kale u yidhaahdo, maxaa shape u yeela ama maxaa jaangooya the way you think? Saad u fakerayso maxaa jaangooya ama maxaa shapeka u yeelo oo qaabeeya? Almost marka jawaabtu waa iska sahlan tahay, waa bii'ada. Marka sababaha marka ugu waaweyn ee keena in bini aadamku ay kala fikir noqdaan oo qofba si uu u fakero, si uu wax u arka, si uu wax u taxliiliyo, sababka ugu weyn waxaa iskale environmentiga ama bii'ada iskale. Meesha marka waxaa laga dareemi karaa, tusaale, qof baa wuxuu joogaa deegaan oo dad buu la macaamilayaa, shaqooyin buu qabtaa, dad buu la shaqeeyaa, saaxiib buu halkaa ku leeyahay. Qofka isaga haddaan deegaanka inta ka wadno meel kale la geeyo oo saaxiibo kale iyo shaqo kale iyo dad kale ay noqdaan, shaqo wadaag hadday noqdaan, waxaa qasaba qofka waxaa isbedelaya maskaxdiisu siday u fakaraysay way isbedelaysaa. Maxaa ugu wacan ama u sababa? Environmentiga u sababa. Marka mar walba just waxaa muhiima qofka inuu fahmo inuu yahay productiga ama natiijada ka soo baxaysa environmentigiisa ka soo baxaysa. Then environmentiga marka ama bii'ada qofka bini aadamka ahi uu ku nool yahay waxay shape siisaa amay qaabaysaa ama jaangoysaa just qofka bini aadamkaahi siduu u fakarayay jaangoysaa. Waxaa lala og yahay qofka bini aadamkaahi siduu u fakarayo ama suu wax u arkaayo ama suu wax u taxliilinayo ayaguna saamayn weyn qofka mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa dambe inay ku leeyihiin baa just la ogyahay. Marka qofka personalitygiisa, potentialkiisa, behaviorkiisa, habitskiisa, waxaasoo dhan 90% waxaa mas-uul ka ah oo jaangoynaya oo samaynaya oo qaabaynaya bii'ada uu joogaa qaabaynaysa. Great. Waxaa la yidhahdaa marka, yacni, qofka bini aadamkaahi wuxuu la qaab yahay shanta qof ee wakhtiga ugu badan uu la qaato, wakhtiga ugu badan uu ku bixiyo ayuu la qaab yahay. Just wuxuu u fakeraa siday u fakeraan, wuxuu u dhaqmaa inta badan siday u dhaqmaan, wuxuu eegtaa un waxay eegtaan. Marka waa un celceliska shanta qof ee wakhtiga ugu badan aa ku bixisay ama aad la qaadatid, adiguna xayndaabkaas ama circlekaas ayaad ku jirtaa. Dadka qaar ee marka wax taxliiliya waxay leeyihiin, tusaale ahaan, saaxiibka ama qofka dadka kuugu dhow ee wakhtiga ugu badan aad la qaadatid oo talada iyo tusaalaha aad ka qaadatid, saaxiibkiis hadduu been badan yahay ama qof beenaalaha hadduu yahay, ixtimaalka adiguna aa beenlow ku noqon kartaa waxaa leeyahay aad buu u sarreeyaa ama aad buu u badan yahay.
Marka it's not your friend, ma un saaxiibkaa maha laga sheekeynaya. Waxaa laga sheekeynaya saaxiibkaa saaxiibkiisaa laga sheekeynaya. Marka imagine marka your friend, saaxiibkaa marka see noqon karaa? Marka haddii saaxiibkaa saaxiibkii saas la yidhi, imagine your friend, saaxiibkaa see noqon karaa? Tas meesha ah qofka bini aadamka ahi waa shanta qof ee uu waktiga ugu badan la qaato ama just uu saaxiibka la yahay ayuu noqdaa. Ayaa waxaan rabaa sheeko yaroo tusaaleha inaan ku siiyo. Tusaale, dabcan qof walbaahi waa og yahay cidda uu ehelka la yahay, cidda uu talada ka qaato, cidda uu la shawro, waa og yahay qof walbaa, loogama sheekaynayo. Waxaan rabaa marka inaad tijaabisid, yacni see ku ahay celceliska shanta qof ee waktiga ugu badan aan la qaato, see ku ah. Waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa warqad yaraad soo qaadanaysaa ama calculatorkaaga caadigaad soo qaadanaysaa. Shanta saaxiibee waktiga ugu badan ee aad la qaadatid, haddaad og tahay waa og tahay, haddii kalena waa qiyaasaysaa. Waxaad qoraysaa salarygooda ama mushaarkay qaataan ayaad qoraysaa. Salarygoodii markaad qortina waad isku dardaraysaa. Markaad isku dardartaa waxaa u qaybinaysaa shan, nambarka shan baad u qaybinaysaa. Tirada soo baxaysa ama xisaabta halkaa ka soo baxaysa waxay wax yar dheer tahay ama wax yar ay ka hooseysaa adiga mushaarkaaga. Marka test it. Si kale aan u fasira. Marka dib markaad isku fiiriso ama dib adigu aad iskugu laabato, badanaa waxaad leedahay dhaqanka, fikirka, wax aragga, imaginationka dadka waktiga ugu badan aad la qaadatid ay leeyihiin baad adiguna leedahay. Marka your environment determines your future. Almost bii'adaadu ama halkaad ku nooshahay waxay jaangoynaysaa ama ay qaabaynaysaa mustaqbalkaagay qaabaynaysaa. Hagaag. Then waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamkaahi waa laba environment buu haystaa. Mid waa physical environmentiga, waxaan arkayne socdee, dadka, shaqooyinka, hadallada dadku ay nagu odhanayaan, waa environmentigaas aanu arkayno, physical environmentiga, iyo mid internal environmentiga oo qofka gudihiisa adduunyada ku jirta say u shaqaynayso, hadday ahaan lahayd fikirkiisa, siduu wax u taxliiliyo, go'aanka siduu u gaaro, waxaasoo dhan. Marka waxaa la yidhahdaa physical environmentiga ayaa jaangooya ama sababeeya ama qaab u yeela your internal environment. Marka labo ma kala dheera oo meelo saas u kala weyn ma jiraan. Maxay yihiin? Just qofku bii'ada uu joogo siday tahay iyo asaga gudihiisa waxa ka shaqaynaya siday yihiin are just same. Meel ma kala jiraan, meel ma kala jiraan. Hagaag. Waxaa jirta markaa oraah yaroo odhanaysa qofka bini aadamkaahi waxa uu la qaab yahay ama la nooc yahay waxa ku hareeraysa siday yihiin. Saa darteed bini aadamka waxaa lagu suureeyaa geedka loo yaqaano suufka oo kalea lagu suureeyaa. Tusaale ahaan, suuf haddaad inta soo qaadatid aad meel dhigto, meeshaana biyo ay marayaan, biyaha markaad saad u dul saartid adoon ku riixin, waxay u badan tahay biyaha inuu iska nuugo uu biyaha qaatay u badanta. Bini aadamkuna waxaa la yidhahdaa waa sidaas oo kale, bii'ada uu ku nool yahay waxa ka socda ayuu nuugaa baa la yidhahdaa. Kadibna waxay shape gareeyaan asagiibay, waxaa la yidhahdaa shape gareeyaan baa la yidhahdaa. Gabagabada qaybtan waxaa la yidhahdaa potentialka qofka ama karaanka qofka bini aadamka ah waxaa jaangooya ama shape u yeela environmentigiisa, shape u yeelaa la yidhahdaa. Tusaale fiican marka waxaan aad u garanaynaa xayawaanka loo yaqaano shabeelka ama tigerka, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, aad baan u garanaynaa. Shabeelka waxaa la yidhahdaa waxaa jira ficilo badan oo uu samayn karaa jiro. Waxaa la yidhahdaa geedaha oo fuuli karaa oo waa tafi karaa. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale biyo dhexdoodna waa ku dabaalan karaa oo biyo waa ku dhex socon karaa. Waxaa la yidhahdaa dhulkana waa ku ugaarsan karaa. It has many forms. Des marka shabeelka duurka ku jira ee mar geedaha koraaya, mar badda just ama biyahaas dhex maraaya, marna saa u ugaarsanaya duurka, iyo kan rabaayadda ah farqiga u dhexeeya bal eeg. Magacii shabeel waa wadaagaan, xayawaankii waa isla yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa kan rabaayadda ah Ficilada kaas uu yaqaano dhanba waxaa laga yaaba inuusan aqoon baa laga yaaba. Maxaa ugu wacan marka? Bii'ada ugu wacan. Bii'ada kan rabaayadda ah isagoo yar baa lasoo qabtay, just meel baa lagu xareeyey, wuxuu u baahan yahaa la siiyaa, waa la koolkooliyaa. Just markaa inuu wax cuno ma yaqaano, waa un iska rabaayad. Inuu hunt gareeyo, ugaarsado, just waxaa kuma dhiiran karo. Ha, he's so humble, he's so humble. Maxaa ugu wacan marka? Environmentiga ugu wacan, environmentiga ugu wacan. The last of all marka oo qeybtaana, dadka khubarada waxay leeyihiin qofka bini aadamka ahi current statuskiisa ama xaaladda nololeed ee markaa uu ku jiro waxaa go'aamiyey bii'adii uu ku noolaa ayaa go'aamiyey baa la yidhaahdaa. Mustaqbalka meeshuu tegi karana waxaa go'aaminaysa bii'ada uu ku noolaan doono. Thank you so much. See you next.